Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Aad ayaan uga faraxsanahay inaad channelkayga soo booqataan, aad wax ka faa'iidaan, sidoo kale commentiga aad ka qayb qaadataan. Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Waxaan rabaa caawa 9-ka fiidnimo ama 9-ka PM, 9 PM markay tahay 9-ka fiidnimo, waxaan soo gelaynaa barnaamij live ah. Facebook pagekan ayaan kasoo geli doonaa. Pagekan soo follow garee haddaa rabtaan inaad nala socotaan. Waxaan ka hadli doonaa buug akhrinta iyo sida qofka buug akhrinta uu saaxiibo kula noqon kara. Buug haddaa akhrisa maxaad ka faa'iideysaa iyo waxyaalo badan oo ku saabsan, su-aalo badan oo ku saabsan dhinaca buug akhrinta. Waxaa marti ah akhriste 16 sano buug akhrinaya, isla markaana buug badan saaxiib la ah, buugta jecel in la akhristo, wax laga faa'iida nala wadaagi doono. Marka haddii aad doonaysa inaad nagala qayb qaadatid ama su-aalo aad naga weydiisid, barnaamijkaas live-ka ah caawa ayuu baxayaa. Waa 9-ka fiidnimo ee Soomaaliya. Yurub haddaad joogtana waa Norway oo kale haddii aad joogto, ani aan deganahay, waa 8-da fiidnimo. Marka insha Allah waa kulan wanaagsan, kasoo qaybgala, ka faa'iideysta si aad su-aalaha aad qabtaan aad u weydiisaan dadka jecel buugta inay akhriyaan. Pageka waa kan, like dhaha, follow gareeya insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Dadka waqti aan u heleynin YouTube-kaa soo gelin doonaa inta aan soo hagaajiyo liveka, YouTube-ka ka daawan doontaa haddii Lahay idmo. Laakiin dadka soo geli kara Facebooka pagekan aad kasoo gelaysaan. Xalwo Cali sida ayuu egyahay, logodaas ayaa saaran. Soo markaa soo dhawaada. Sidoo kale asxaabta Facebooka igala socota sii share garee si ay uga faa'iidaystaan dadka jecel inay wax akhriyaan, dadka jecel horumar inay gaaraan, dadaalo jecel in ay himiladooda hantaan si uu gaaro insha Allah. Idinkana sii share garee. Aan liveka markaan soo gala caadi ayuu pageka kuga soo muuqan doonaa. Haddii pageka aad like dhahdid waa heli doontaa insha Allah.